Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn qorshaha cusub ee dalalka Afghanistan, Iran iyo Turkiga way wada degeen, iyo loolanka dunida isgarabsiga qaramada qaar. Warbixin ayaa idinka haya daawashana qiimaha leh. Xiisadii badda Mediterraneanka oo si lama filaana dib u aloonsantay iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo Griigu ay bilaabeen. Qodobada kale, daawadayaal, ku maqli doontaan wararka wacaana dhinaca diblomaasiyaddana, markab Maraykanku leeyahay oo tijaabiyey qaraxii ugu cuslaa uguna miisaanka badnaa abid, iyo dhoolatuska quwadaha dunida oo iyaguna sii socda. Wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka Ethiopia iyo xiisada webiga Niilka oo maraysa in Ethiopia lagu eedeeyo xataa inay doonayso inay hub nuclear ku dhufato Masar. Qodobada kale, daawadayaal, ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gabadha mucaaradka ku ahayd qoyska reer Al Saayid ee talada dalka isku taga Imaaraadka Carabta haysta oo la sheegay inay shil gaari oo ay ku dhimatay magaalada London dalka Britain, shaki laga qabo islamarkaana geerideeda waxyaalaha ku xeeranaya idiin haya, daawadayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka wacalaha dhinaca. Waa 22-kii Juun, waa 2021, daawadayaal, waa maalinimo saalisa. Waa wararkii ugu dambeeyay warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaan ugu horreysay taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha cusub ee dalka Iran, Ibrahim Raisi, ayaa shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyay uu qabtay wuxuu ku daadifayey kuna cambaareeyey maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, isla markaana wuxuu wacad ku maray inuusan abid hor fadhiisan doonin lana kulmi doonin Joe Biden, xataa haddii Mareykanku kusoo noqdo heshiiska caalamiga ah ee Joint Comprehensive Plan of Action loo yaqaano ama heshiiska nuclearka Iran. Waxa uu la hadlayay warfidyaanada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, isla markaana waxaa magaalooyinka iyo magaalada xarunta u ah dalkaasi Tehran ka dhacayay fantastiyo ay dhigayeen dadka conservative-ka dhinaca midigta u janjeera ee wadaadnimadu ay madax martay, gaar ahaan kuwa Shiicada, kuwaas oo aad farxad u muujinayay, iyo sidoo kale dumarka xijaaban ee ayagu jiqda ayaa ka qayb qaatay banaanbaxa lagu soo dhaweynaya, iyagu afku wada jeeban yahay, rag iyo dumarba, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin doorashada Mr Raisi. Raisi waa garsoore gacan adag, islamarkaana gacan bira ku hayay maamulka dalkaas, islamarkaana wuxuu dhowr jeer sheegay in dadka uu gumaaday dhammaantood uu oofinayay shareecada Islaamka, islamarkaana ay galeen dembiyada xadka. Si kastaba ha noqotee, shirkiisa jaraa'id ayuu sidoo kale wuxuu diiradda ku saaray waxa uu ku tilmaamay in dadka qunyar socodka ah ee Iran iyo dadka conservative-ka ama dadka midigta u janjeera ee markaasi mabaadi'da dhinaca hidaha aaminsan ay labaduba ka midaysan yihiin in waxa ugu weyn ama shaqada ugu weyn ee dalka u taalla ay tahay badbaadinta dhaqaalaha dalka, soo celinta dhinaca masiirka dalka iyo sidoo kale awoodeynta ciidamada qalabka sida dalkaasi. Mr Raisi wuxuu ku tilmaamay Mareykanka iyo madaxweynihiisaba in ay wadaan nacayb ka dhana dalkooda, sidaa daraaddeedna wuxuu wacad ku maray inuusan abid hor fadhiisan doonin madaxweynahaasi. Arrintan ayaa noqonaysa tii ugu darneyd abid ee kasoo yeedha madaxweyne kulul oo loo arko markaasi inuu ambaqaadi doono siyaasadihii adadkaa ee 1979-kii dhidibada loo aasay, kadib markii laga aasaasay dalkaasi jamhuuriyad islaami ah, lagana buriyey maamulkii Shaahi Iran oo isagu uu taageero lixaad ka heli jiray Mareykanka iyo reer galbeedka. Tan iyo intaasna waxaa jiray hogaamiyaal qunyar socod ah iyo kuwo markaasi dhinaca midigta u janjeera oo talada dalkaasi sooga dameeyey, iyadoo madaxweynihii la odhan jiray Axmed Maxamuud Axmed Nijaad uu la mid ahaa ninkan oo kale. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada wararka ugu dambeeya dunida, dabashana qiimaha leh. Doorasho iyaduna ka dhacday dalka Faransiiska ee gobolada ayaa la sheegay inuu ku hoobtay xisbiga madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Mr Macron xisbigiisa loo yaqaano La République En Marche oo loo soo gaabiyo LREM ayaa waxaa la sheegay inuu ku daatay gobolada badankoodii in laga faramaroojay. Waxay u muuqataa, ayaa layidhi, mid hoga tusaaleyn u ahaa doorashada, taasoo loo arko, ayaa layidhi, mid muujinaysa in ay digniin hordhaca u tahay. Xisbiga la yidhahdo Les Republican Party ayaa 28.7% ku hogaaminaya doorashooyinka, iyada oo xisbiga midig dhexe uu muujiyey, ayaa layidhi, hogaan qabashada, halka xisbiga midigta fog ee far right-ka loo yaqaano National Rally Party la yidhaahdo uu 19.4% ay ku hogaaminayso, iyadoo xisbiga kale ee xisbiga socialistaha iyo xisbiga Green Party iyagana la yidhaahdo ay fooda kusoo hayaan xisbigaasi. Xisbiyada mucaaradka ayaa markaasi marka la isku dardaro u eg in iyagu doorashada ay ka halabsadeen kan madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa baryihii ugu dambeeyay wuxuu wajahayay cadaadis ka imaanaya gudaha, kuwaasoo isdiidan, waxaana cid walba oo ku leh qor dhinaca siyaasadda dalkaasi ay u aragtaa nin khatar ku ah, islamarkaana dabacsanaan iyo weliba boodbood dhinaca siyaasadda ayaa lagu eedeeyey in badan ayaa li. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalalka Turkey, dalka la yidhaahdo Afghanistan iyo dalka Iran ayaa saddexdooda wasiir arrimo dibadeed waxa ay go'aamiyeen in ay yeeshaan iskaashi ballaaran. Iskaashigan ay wasiiradu ay ku xardheen Antalya ayaa waxa uu noqon doonaa gundhig wax lagu tilmaamay guuritaan baahsan oo ay dalalkan doonayaan inay mustaqbalka ay ku midoobaan, gaar ahaan istiraatiijiyada waaweyn samaystaan.
Maxamed Shariif Shaafeed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Mevlut Cavusoglu, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Afghanistan, Xaniif Atmar, ayaa waxa ay sheegeen in ay arrimaha aysan tafaasiil dheeraada doonayn hadda inay ka bixiyaan, iyagoo ka gaabsaday inay tafaasiisha heshiiska sheegaan. Hase yeeshee waxaa loo arkaa in dalka Afghanistan oo ay ka baxayaan dalalka reer galbeedku, haatan Turkigu uu u raadsanayo dalal islaami ah, kuwaasoo dalalka muslimiinta uu ka rabo garab, islamarkaana uu doonayo in dowladnimada dalkaasi lagu ilaaliyo habisleeg. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa ka digay in dalkaasi uu ka dhici karo dagaal sokeeye haddii aan si weyn looga baaraandegin bixitaanka dalalka ka baxaya, islamarkaana aysan sameynin heshiis dhaba. Isagoo la hadlayay warbaahinta Axios ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dagaal sokeeye ee mahuraan ka noqon karayso, wuxuuna ku tilmaamay in dalka labaad ee ku hooba kara arrintaasi kolka laga yimaado Afghanistan ay noqon karto Pakistan, oo isagu xuduud ka leh dhinaca waqooyi galbeed ee dalka. Waxa uu intaasi ku daray in dalkiisu ay doonayaan in xaaladda siyaasadda lagu hago arrintaasi, dalkana laga fogeeyo dagaal sokeeye oo dhibaato xoogan keeni karaya. Waxaana arrintan imaanaysa iyadoo u dhowaana uu sheegay inaysan dalkiisu sii doonin wax haba yaraatee jaga dhinaca militariga ah ama boos dhinaca militariga aysan sii doonin marnaba ciidanka dowladda dalka Mareykanka, si hadhowta uga qaadaan duqeymo iyo weeraro isdaba jooga ayuu. Dhanka kale, waxa uu Mr Khan uu warbaahintaasi u sheegay Axios in maamulkii dalkaasi horey uga tali jiray ee Obama uu ku-xigeenka ka ahaa kan hadeerto madaxweynaha Joe Biden uu muujinayo, ayuu yidhi, in siyaasadihiisii qaribnaa ee dhinaca weerarada dhinaca droniska ay ahaayeen kuwa aan loo bogin. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan dib ugu noqday dalka Ukraine, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda isaguna kamid ah dalalka dhoolatuska dhinaca diblomaasiyadda kusoo bandhigay Antalya Diplomacy Forum shirka la yiraahdo ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda shir jireed halkaas ku qabtay ku dhawaaqay inay iska celinayaan Ruushka. Dmytro Kuleba, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo wariyaasha la hadlayay, ayaa sheegay in qalabka ay Turkiga ka daldalanayaan ee diyaaradaha drones aan cidi wadin, diyaaradaha Istuuliya, ay yihiin kuwo uu sheegay in iyaga u wanaagsan yihiin. Wuxuu yidhi: "Waxaan u gadanay kuwa Turkiga waayo aad bay u wanaagsan yihiin." Wuxuu yidhi: "Waan u baahannahay si aan uga hortagno," ayuu dandaansiga iyo gardarooyinka ka imaanaya dhinaca Russia. "Russia waxaan leeyahay waa inay fikirtaa laba jeer ka hor intaysan qorsheynin weerar ballaaran ay nagu soo kiciso," ayuu yidhi, "waayo hadeerto qalabka iyagu wuu isgaadhsiisan yahay." Wuxuu intaas ku daray inuu cilaaqaad aad u wanaagsan ay la yeelanayaan dowladda dalka Turkiga korka ay timaado dhinaca gaashaandhigga, ha ugu darnaato diyaaradahan oo la aaminsan yahay inay burburi karaan qaar ka mid ah raadaarada uu ku tooqo dalka Russia. Dhowaan ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov waxa uu uga digay dowladda Ankara in ay kusii dhawaato kuna saqanto dhinaca horumarinta qalabka military ay siinaysa Ukraine, wuxuuna u sheegay waagaasi in ay dowladda dalka Russia ay ka walaacsan tahay taageerada aan indhala-aanta ee ay dowladda dalka Turkigu ay la garab taagan tahay Kiev. Si kastaba ha noqotee, labada dal ayaa qir iyo qir iskaga ah kadib markii sanadkii 2014-kii ay dowladda dalkaasi qaadatay qeyb ka mid ah dalkaasi, gaar ahaan jasiiradda caanka ahayd iyo lamadegaanka aan dhaho dhulka markaasi deegaanka ku quruxda badan ee Crimea, dhowaanna ay kusoo durugtay qeybo ka mid ah dalkaasi dhinaciisa bari. Dagaalo dadban oo xun ay halkaasi ka wado ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan ha kuwa darsanaya oo dowladda ay iskaga hor imaanayeen kooxo goonigoosada. Hagaag daawadayaashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dunida oo dhan ee haatanna isla arrimahaasi dunida ka soconaya waxaa ka mid ah isbasaasida oo sii fool xumaanaysa. Dalka Jarmalka, waaxda dhinaca xeer ilaalinta ayaa waxa ay sheegtay in ay xidheen islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen saynisyahan dalka Russia u dhashay oo magaciisa lagu soo koobay Elnur, kaasoo Elnur N kaliya lagu soo koobay, Elnur iyo xarafka na ama N xarafka loo yaqaano afka luqadda qalaad ayaa lagu soo koobay magaciisa, maadaama la qarinayo, kadib markii la sheegay in saynisyahankan oo ka shaqeynayay mid ka mid ah jaamacadaha dalka Jarmalka oo iyadana magaceeda la qariyay uu u basaasayay dalka, islamarkaana xogta dalka uu dhuuqayay una gudbinayay Moscow. Waaxda dhinaca ka hortagga dambiyada iyo waxa loo yaqaano sirdoon ka hortegaya ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in ninkan uu ku-xigeen ka ahaa barnaamijka dhinaca daraasadaha cilmiga iyo arrimaha dhinaca sayniska, taasoo la ogaaday ayaa layidhi inuu ku dhex jiray barnaamij kale oo dhinaca tiknoolajiyadda uu ku gudbinayay oo ku saabsanaa wax lagu sifeeyey markaasi basaasid. Wuxuuna saddex jeer la kulmay waaxda dhinaca ka dagaalanta sirta ee dalka Russia, taasoo saddex jeer uu fooda isdareen, lacag naqad ah oo kaashana ama lacag cadaanana ay u shubeen oo uu kaga bedelinayay inuu xogta dalka Jarmalka u soo waarido dhinaca dalka Russia. Dalalka reer galbeedka ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan waxay soo tariyay dagaalka ay doonayeen inay kaga hortagaan sirdoonka ku milmay dalalkooda ee ka socda dalka Russia. Dhawaana warbaahinta dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inay dalka Maraykanka kusoo badanayaan haween qoraa dheer oo markaasi doonaya in ay ragga salooltaan, kuwaasoo saloolashada ragga ula jeeda ayaa layidhi inay sir ka helaan, gaar ahaan kuwa xisbiyada ama ragga madaxda ah ee kamid yihiin senadka, ragga la shaqeeya iyo sidoo kale siyaasiyiinta militariga iyo kuwo kale. Waxaana la sheegay in Ruushka uu laba jibaaray islamarkaana kor u qaaday awoodda dhinaca macluumaad doonitaanka, isagoo wado kasta iyo jid kasta u maraya, qarash kasta iyo naf kastana u horaya si uu u helo waxyaalaha hortabinta u yeelan karaya inay u diyaargaroobaan dagaal hadhowta gacanta la isla tago, oo ay ka mid tahay dalalka waxyaalaha ay ku fekerayaan, hubka noocyada kala duwan, qalabka dhinaca tiknoolajiyadda iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee muhiimka u ah ee sida arrimaha diblomaasiyadda. Qaybta labaad daqiiqatayn daawadaya.